Garaadada oo Garaad Jaamac Garaad Cali uu ugu horeeyo, aabbahayna uu saaxiibkii ahaa.
Hadal dhex maray laba nin oo aan isaqoon oo magaciisa xataa muu sixin markuu la hadlayay. Ayuubow buu yidhi. Laba nin aan isaqoon baa horta meesha ku wada hadlay.
Miisaanka iyo mindoosha in badan waxaa nala yidhaahdaa nabadda qaato oo nabadda aanu ka tagnay ee aanu qaadan kari weynay aan idhaahdaba Suldaan Ayuubow.
Garaad, xaal baan ka bixinaynaa wax waloo lagu idhaahdaba. De waxaynu u fadhinaanaa inaynu gamcaa isqabsano, garaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda islaamka meel kasta joogtaan, aad ayaad mahadsantihiin. Channelkaygu hadduuna subscribe ku hayn, subscribe, like-tana adaan kugu leeyahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaanu kusii soconnaa waddadii 21,000 oo subscribe. Aad baad u mahadsantihiin. Maanta maxaa idiin hayaa? Shalay toole waad ogeydeen warkii dhacay. Maanta war cusub waxaa idiiga hayaa Boqor Burmadow oo jawaabo culus siiyey Garaad Jaamac. Waaye Garaad Jaamac oo jawaabo kulul uu Boqor Burmadow uu siiyey iyo Garaad Jaamac oo isaguna soo jawaabay. Walbal waxaan arki doonaa maanta waxaa la yaabtide. Bal han egno arrinkii shalay hore, arrin ka weyn baaba dhacay. Hanu soo daawana bal.
Oday xariifa oo la yidhahdo Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa hadalka soo jeediyey. Waxay ahayd maray laba nin oo aan isaqoon oo magaciisa xataa muu sixin markuu la hadlayay. Ayuubow buu yidhi. Laba nin aan isaqoon baa horta meesha ku wada hadlay. Qadiyad aan iyaga khuseynna way ka wada hadleen. Labadooda qadiyad ka dhexaysa ay ka wada hadleen ma jirto. Marka Daawud Yare markaan ka bilaabo, isaga inan yaroon adeeru ahay weeye, aabbihii baan saaxiib ahayn. Qoyskoodii iyo soo jireenkoodii saldanad qaali oo rag qiimali ka soo taliyeen ayuu ka soo jeedaa. Ixtiraam badan aanu hayno. Maanta Daa'ud Yare aabbihii waygala ballamay, laakiin waxa weeyaan runtii waxaan ahay ragga la rabo inuu barbaariyaan, inay haddii allaba leeyahay saldanadda ku ilaaliyaan, inay khaladaadkiisa toosiyaan ayaan ka mid ahay. Marka taa waxaan ka soo qaadayaa Raagowgaas, ninkii la odhan jiray Raago Ugaas Warfaa, Ugaas Faarax, oo nin qiimo badan oo Ugaas Xuseen la odhan jiray inay walaalahaayeen oo saldanadii Maalin Guur ee caan baxday ayaa waxaa dhacday xidhiidh wanaagsan baa dhex maray iyaga iyo saldanadii Habar Yoonis. Qoyska labada qoys abaalna waa laysku yeeshay. Marka nin qoyskan saldanadii Habar Yoonis ka mid ahaa oo Xirsi Boqol la odhan jiray oo gabya ahaa ayaa meel hadal kaga tuuray shir uu ka maqan yahay Raagowgaas. War nimankii Daarodiyaa joogay baa la yidhi, oo dabadeedna wax lay qola Siwaqroona joogtay. Gabay buu kala duldhacay. Ma doonayo gabaygaas Siwaqroonta uu ku yidhi inaan ka hadlo, ma doonayo, laakiin hadalka murtidiisii ugu fiicnayd baan ka soo qaadanayaa. Raage Xirsi halkuu ugu jawaabi lahaa wuxuu yidhi, gabay buu ugu jawaabay oo wuxuu yidhi: "Surqin baan ku jiriqsiin lahaa sida sagaaraade, sanduuq baan ku aaburi lahaa soomadaayaah, sada aabbahaa galay beryaad, sama aabbahaa galay beryaad sada ku maashaaye, samaanteeda Habar Yoonis baan salax rogayaaye, caku reer Suldaan Geeriyi sugulacaynaashimi." Markaa salax roggu waxa weeye markaad ka xishoonayso qofku aad dhaforada. Marka Daawud Yare horta isaga kelmad ma odhanayo. Maalin horena waxaan ku yidhi ka adeer baan waa laiga tegey. Saldanadaa uu ka soo jeeday ee reer Guuleed ama Ciidagale ayaa ixtiraam badan inaga dhexeeya, isagana waa laygala dardaarmay. Ciddase haddii khaladaad laba jeer ama saddex jeerba uu ka yimaado, sixiddeeda leh waa reerka saldanaddu ay ka soo jeedo, iyagaan u dhaafayaa wixii sixitaana anigu, laakiinse inanka adeernimadii iyo ballantii laygu ballamiyey un baan kaga tegayaa. Odayga kale ee hadlay, Garaad Jaamac la yidhaahdo, waxaan filayaa arrintuu halkaa kaga weydiisanayey macnaheeda gundheeraanteeda waxa weeyaan qaab dawladnimo u hadlay. Anigu waxaan aaminsanahay amase Somaliland inuu ka mid yahay, Inaanu ka go'i karin, ka bixi karin isaga iyo reerkiisu toona, li'annahu Ingiriiskii qaybiyey maalintay Jigjigi soo noqoto oo Garaad Kulmiye oo isaga iyo Absame oo calan sitaa halkaa ka yimaadaan, oy Ogaadeen iyo Absameba ka yimaadaan, nimanka la yidhaahdo Etoobiya ka soo xoroobaan, waxaan filayaa calanka uu qaato maalintaa waanu aqbalaynaa anaguna. Laakiin xuduudihii maalintaa la qaybiyey, gaalkii qaybiyey ee haddii allaba leeyahay qaybiyey Soomaali, qaybiyey Koonfur iyo Galbeed iyo Etoobiya iyo NFD u qaybiyey, taas baa xuduudo caalami ah. Taas baanu aaminsannahay. Juquraafi ahaan hadduu ka hadlayana, waxa weeye waxaan leeyahay waa Somaliland Laascaanood. Waxaanuna ka aaminsannahay jabhaddii ONLF inta Etoobiya ku kacday waagii Milla Sanaawi isu soo dhiibay wakhti dambe. Waxaana aaminsanahay hadday wakhtigii Muuse Biixi dagaalameen oo jabhada kaceen, maalmo guulaysteen, dhowaan annagu waxaan filaynaa inuu Somaliland isaga iyo reerkiisuba u yimaadaan, inaanay kana bixi karin oo xuduud ay ga bixi karayaan iyo Xamartan ay ku boodayaan iyo meeshan aynu socotaan aanay midna suuragal ahayn. Juquraafi ahaan haddii laga hadlayo, dalku uu ka hadlayaa waa Somaliland. Somaliland haddii lasii kala sii hadlana, waa Sool iyo Sanaago. Sanaagna anigaa dega, Soolla majority-giisa anigaa leh. Meel uu haddii aan laba leeyahay ay ka wada hadlaan, hadday beelag u wada hadlayeen oo Ciidagale iyo Bahararsime u wada hadlayeenna, dee meelay iska soo gaadhaanba ma garan karayo. Haddii Dhulbahantii nabad cid ka doonayo dee oo beela ka doonayo, waxa weeye cidduu kala hadlayo wuu garanayaa, uu indhuhu iska ridaya. Xuduud baa Bahararsame iyo Ciidagale ka dhexeeya ay isku dilayaan oo ama ay ka heshiinayaan ama ay ka wada hadlayaan ama Daa'uud Yare uu ku mateli karo ma jirto. Somaliland marka laga hadlayana, xukuumad baa joogta, guddiyo qaran oo nabadgelyo ka shaqeeyaa joogta. Somaliland markay tahay, afka Somaliland kuma hadli karo Daawud. Dee Garaad Jaamac Garaad Calina, ciddaanu nabadda horta marka hore Dhulmaanta naga khusaysaa waa Axmed Garaad iyo Maxamuud Garaad iyo Yaxye iyo haddii aan laba leeyahay reeraha aan isku deegaanka nahay iyo Hayaag iyo intaa xuduuddu naga dhaxayso ayaanu nabad marka hore horta iyaga waa inay naga soo wada godaan ka wada hadla marka beela laga wada hadlayo wey. Haddii laga wada hadlayo Somalilandna, anagu Somaliland hadday siyaasad ahayda kelmaddaa u jeedayna, marka Garaad Kulmiya calan halkaa kala yimaado oo ka soo go'o Etoobiya oo gaalkiina qaybiyey uu yidhahda haddii aan laba leeyahay waa la ictiraafay kililkii shanaad oo aniguna intaydiina ii soo goodo aan deegaanka kaga lahaa, waan ogolahay inuu calan halkaa ka ruxdo. Laakiin maanta heshiis caalami aanu geli karin isaga iyo xukuumaddiisa inuu sheeganayo SSC. Jabhad baanu ictiraafsanahay tii ONLF-tii ku kacday ee markay jabtay deedii soo dhiibtay oo kale. Waadna arkaysaa cidin lama dagaalamayne haddii aan laba leeyahay, laakiinse intii dambe dagaalamadu dhaceenba maanta meel uu soo hawaysan karaa oo ciidan ku soo hawaysan karaana ma jirto. Wada hadalku se hadday noqonayso qabaa'il loo wada hadlayna, cidduu kala hadlaya waa annaga, diyaar baanu nahay. Hadduu qabaa'il ka hadlayo, cidday isku deegaanka yihiin. Hadduu Somaliland ka hadlayo laakiinse oo xuduuda ka hadlayo, anna kama hadli karo, Daawudna kama hadli karo. Waa muqadas Somaliland xuduudaheedu, waa ilaa Yoocada, waa sida international loo qaabilsanyay. Taasaan aaminsanahay, inta aan ka aaminsanahayna intaa wey.
Mararka qaar waxaa jira waxyaabo yaryar oo ku hoos mara, balse mar kasta horaan uga soconaynaa. Aad iyo aad. Midda kale, ha iloobina 18 May waxaa ka hadhay waxaana waxba ahayn. Dhammaan ummadda reer Somaliland, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad iyo aad. Baan soo daawana weli fideoyada.
Tan kale, in badan waxaa nala yidhaahdaa nabadda qaato. War nabadda aanu ka tagnay ee aanu qaadan kari weynay, aan idhaahdaba Suldaan Ayuubow, halkan soo istaago, gurigaaga uma socday kaale, waxaad tidhahdaa gurigaaga uma socdo. Suldaan Daa'uudow, gurigaaga uma socdee kaalay, Soomaali u caddee inaadan gurigayga u soo socon. Waa kala nabadgelaynaa. Nabad intaa ka wanaagsan miyaa la heli karaa? Ilaahay taana intaasaan kaga tegaya. Hablahan iyo hooyooyinka sida quruxda badan inoogu soo dhoweeyey gogashan, guryahooda inooga baxay, har iyo habeen inoo taagnaa, Soomaalidan oo dhan soo dhoweeyey, aad baan ugu mahad celinaynaa. Maanta reer Dalal waxay muujiyeen iyo tolkood miisaanka iyo milgaha ay leeyihiin.
Miisaanka iyo miisaanka.
Horta dadkaa meesha jooga ee argagixisada la shaqaynayey iyo dadkaa kale ee u tegay maanta la kulmay Suldaan Daa'uud iyo Jaamac Shabeel ninkaa la idhaahdo, horta madaxweyne, dadkaasi markii hore Muuse Biixi lamay dagaalamin, cadow bay haayeen Jamhuuriyadda Somaliland u yimid oo hub u sita, ilaa iminkana hubkii u sita. Waa cadowga doonaya maanta inay Ceerigaaba qaataan, adigana lagula heshiiyo, sababtoo ah maanta waxay kuula heshiinayaan ee ay waxaa u samaynayaan waxa weeye ee heshiiska u doondoonayaan tabartoodii bay arkeen intay leegtay maanta. Haddaba ma haddaad adigu kula socoto waxan mise haddaanad kula socon? Haddaad kula socotona noo sheeg, haddaanad kula soconna raggaasi, madaxweyne, sharafta qaranka ku ciyaaray gudaha jeelka weyne Hargeysa dhig, liinta oo seekaana ha cabbaan. Somalilandnimadu suldaan iyo siyaasi ma gudbo ahi waxay jeebadda ku qaataan maaha, ee waa wax dadka oo dhan ka wada dhexeeya oo aniga iyo adiga iyo sharciga adigu aad madaxweynaha ku noqotay ah, aniga oo muwaadinana ilaalinaya. Laakiin arrintan maantu kala qaybsanaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland gudihiisa bay ku keeni doontaa, oo taa iminka aada arkaysa tu ka foga. Nin kastaana sandalada hadday sandalada wax tarayso meeshiisuu ku noqon doonaa oo uu u noqon doonaa dadkiisa inuu maamulo oo uu hor joogo. Guntii iyo gunaanadkii laba midba aday ku hor yaallaan, madaxweyne: inaad raggaasi soo dhigto bannaanka oo aad sheegto, tidhaahdo war waxan anaa kula socda, iyo inaad raggaasi gudaha dhigto. Waa laba.
Garaad, xaal baan ka bixinaynaa wax waloo lagu idhaahdaba. De waxaynu u fadhinaanaa inaynu gamca isqabsano, garaad.
Miisaanka iyo miisaanka. Waanu idin mahadinaynaa anoo ku hadlaya Soomaalida maanta martida idiin ah magacooda. Waadna cajabiseen, waadna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaan ka caddaynaynaa inaanaan annagu guri dad Soomaali ah oo walaalaanay inaanaan ku socon, ee annagu aan doonayno midnimada Soomaali ka dhaxaysay iyo wada dhalashadii awalba jirtay ayuun baan annagu ka shaqaynaynaa. Maanta colaad waxbay nooma tarayso. Garaadada oo Garaad Jaamac Garaad Cali uu ugu horreeyo, aabbahayna uu saaxiibkii ahaa, halkanna waxaa kaloo isaguna fadhiya Islaam Ciise oo isaguna abaalkiisa aanaan gudi karayn, oo Islaam Ciise uu ahaa islaamkii guud ee Majeerteen, oo isaguna ninka maanta waad wada garanaysaanee Cabdiwaaxid Cali Gamadiid la yidhaahdo ee maanta Al-Shabaab ku biiray, inuu ninkaasi uu aabbahay isagoo dil aroornimadii 8-dii subaxnimo la dilayo ayuu ka codsaday ee milgihii iyo sharaftii Islaam Ciise uu sameeyey ee weligood kamay dhicin meel Soomaali ay joogto. Garaad Jaamac Garaad Calina waxaan leeyahay, garaad, inaynu dadkeennii midaysanno oonaan annagu gurigaaga duulaan ku ahayn, adigana kaayaga aana duulaan ku ahayn. Ilaahay iyo ummadda Soomaaliyeed afka Soomaaliga ku hadashaaba waa ka markhaati. Garaad, wixii maanta hadday tay cuqaal, hadday salaadiintay, hadday madax dhaqameedtay iyo hadday boqorratayba, wixii maanta aflagaado kaaga imaadaa waa dadkaad garaadka u ahayd oo bari oo dhan baadaa lagu matelaa. Waxaanu leenahay, garaad, xaal baan ka bixinaynaa wax waloo lagu idhaahdaba. Dee waxaynu u fadhinaanaa inaynu gamcaa isqabsano, garaad.
Somaliland xuduudaheedu waa ilaa Yoocada, waa sida international loo qaabilsanyay, taasaan aaminsan. Juqraafi ahaan hadduu ka hadlayana waxa weeye waxaan leeyahay waa Somaliland Laascaanood. Waxaanuna ka aaminsannahay jabhaddii ONLF inta Etoobiya ku kacday waagii Milla Sanaawi isu soo dhiibay wakhti dambe. Horta laba oday baa meesha ka hadlay.
Oday xariifa oo la yidhahdo Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa hadalka soo jeediyey. Waxay ahayd hadal dhex maray laba nin oo aan isoqoon oo magaciisa xataa muu sixin markuu la hadlayay Ayuubo wuu yidhi. Laba nin aan isoqoon baa horta meesha ku wada hadlay. Qadiyad aan iyaga khuseynna way ka wada hadleen. Labadooda qadiyad ka dhexaysa ay ka wada hadleen ma jirto. Marka Daa'ud Yare markaan ka bilaabo, isaga inan yaroo aan adeeru ahay weeye, aabbihii baan saaxiib ahayn, qoyskoodii iyo soo jireenkoodii saldanad qaali ahoo rag qiimali ka soo taliyeen ayuu ka soo jeedaa. Ixtiraam badan aanu hayno. Maanta Daa'ud Yare aabbihii waygala ballamay. Waxaan ahay ragga la rabo inuu barbaariyaan, inay haddii allaba leeyahay saldanadda ku ilaaliyaan, inay khaladaadkiisa toosiyaan ayaan ka mid ahay. Marka Daa'ud Yare horta isaga kelmad ma odhanayo. Maalin horena waxaan ku inanka adeer baan waa laiga tegey. Saldanaddaa uu ka soo jeeday ee reer Guuleed ama Ciidagale ayaa ixtiraam badan inaga dhexeeya, isagana waa laygala dardaarmay. Ciddase haddii khaladaad laba jeer ama saddex jeerba uu ka yimaado, sixiddeeda leh waa reerka saldanadda ay ka soo jeedo, iyagaan u dhaafayaa wixii sixitaana anigu, laakiinse inanka adeernimadii iyo ballantii laygu ballamiyey un baan kaga tegaya. Odayga kale ee hadlay, Garaad Jaamac la yidhaahdo, waxaan filayaa arrintuu halkaa kaga weydiisanayey macnaheeda gundheeraanteeda waxa weeyaan qaab dowladnimo u hadlay. Anigu waxaan aaminsanahay amase Somaliland inuu ka mid yahay, inaanu ka go'i karin, ka bixi karin isaga iyo reerkiisu toonna, li'annahu Ingiriiskii qaybiyey maalintay Jigjigi soo noqoto oo Garaad Kulmiye oo isaga iyo Absame oo calan sitaa halkaa ka yimaadaan oy ogaadeen iyo Absameba ka yimaadaan nimanka la yidhaahdo Etoobiya ka soo xoroobaan, waxaan filayaa calanka uu qaato maalintaa waanu aqbalaynaa annaguna. Laakiin xuduudihii maalintaa la qaybiyey, gaalkii qaybiyey ee haddii allaba leeyahay qaybiyey Soomaali, qaybiyey Koonfur iyo Galbeed iyo Etoobiya iyo NFD u qaybiyey, taas baa xuduudo caalami ah, taas baanu aaminsannahay. Juquraafi ahaan hadduu ka hadlayana waxa weeye waxaan leeyahay waa Somaliland Laascaanood. Waxaanuna ka aaminsannahay jabhaddii ONLF inta Etoobiya ku kacday waagii Milla Sanaawi isu soo dhiibay wakhti dambe. Waxaana aaminsanahay hadday wakhtigii Muuse Biixi dagaalameen oo jabhada kaceen, maalmo guulaysteen, dhowaan annagu waxaan filaynaa inuu Somaliland isaga iyo reerkiisuba u yimaadaan, inaanay kana bixi karin oo xuduud uga bixi karayaan iyo Xamartan ay ku boodayaan iyo meeshan aynu ku socotaana aanay midna suuragal ahayn. Juquraafi ahaan haddii laga hadlayo, dalku uu ka hadlayaa waa Somaliland. Somaliland haddii lasii kala sii hadlana waa Sool iyo Sanaago. Sanaagna anigaa dega, Soolla majoritigiisa anigaa leh. Meel uu haddii allaba leeyahay ay ka wada hadlaan, hadday beelag u wada hadlayeen oo Ciidagale iyo Bahararsime u wada hadlayeenna, dee meelay iska soo gaadhaanba ma garan karayo. Haddii Dhulbahanta nabad cid ka doonayo dee oo beela ka doonayo, waxa weeye cidduu kala hadlayo wuu garanayaa, uu indhuhu iska ridaya. Xuduud baa Bahararsame iyo Ciidagale ka dhexeeya ay isku dilayaan oo ama ay ka heshiinayaan ama ay ka wada hadlayaan ama Daa'uud Yare uu ku mateli karo ma jirto. Somaliland marka laga hadlayana xukuumad baa joogta, guddiyo qaran oo nabadgelye ka shaqeeyaa joogta. Somaliland markay tahay afka Somalilandna kuma hadli karo Daawud. Dee Garaad Jaamac Garaad Calina ciddaanu nabadda horta marka hore Dhulbahanti naga khusaysaa waa Axmed Garaad iyo Maxamuud Garaad iyo Yaxye iyo haddii aan laba leeyahay reeraha aan isku deegaanka nahay iyo Hayaag iyo intaa xuduuddu naga dhaxayso ayaanu nabad marka hore horta iyaga wanay naga soo wada goda aan ka wada hadla marka beela laga wada hadlayo wey. Haddii laga wada hadlayo Somalilandna, anagu Somaliland hadday siyaasad ahayd kelmadda u jeedaynaa. Marka Garaad Kulmiya calan halkaa kala yimaado oo ka soo go'o Etoobiya oo gaalkiina qaybiyey uu yidhahdo haddii alaba leeyahay waar waa la ictiraafay kililkii shanaad oo aniguna intaydiina ii soo go'do aan deegaanka kaga lahaa, waan ogolahay inuu calan halkaa ka ruxdo. Laakiin maanta heshiis caalami aanu geli karin isaga iyo xukuumaddiisa inuu sheeganayo SSC. Jabhad baanu ictiraafsanahay tii ONLF-tii ku kacday ee markay jabtay deedii soo dhiibtay oo kale. Waadna arkaysaa cidi lama dagaalamayne haddii aan laba leeyahay, laakiinse intii dambe dagaalamadu dhaceenba maanta Meel uu soo hawaysan karaa oo ciidan ku soo hawaysan karaana ma jirto. Wada hadalku se hadday noqonayso qabaa'il loo wada hadlayna, cidduu kala hadlaya waa annaga, diyaar baanu nahay. Hadduu qabaa'il ka hadlayo, cidday isku deegaanka yihiin. Hadduu Somaliland ka hadlayo, laakiinse uu xuduuda ka hadlayo, anna kama hadli karo, Daa'uudna kama hadli karo. Waa muqadas Somaliland xuduudaheedu, waa ilaa Yoocada, waa sida international loo qaabilsanyay. Taasaan aaminsanahay. Inta aan ka aaminsanahayna intaa wey. Horta marka hore waxaan uga mahadnaqayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumadda Somaliland iyo wasiiradii iyo madaxdii dowladda ee nala joogtay juhdigay geliyeen. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa beelaha Habar Jeclo.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Mar kastana waxaa idin leeyahay soo dhowaada, gacmo furan, qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan.